Wacan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa bogga Suldaanka TV. Qaybtan qodobo ka kooban oo muhiim ayaan dul istaagayaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni Garowe ayuu ku casuumay mucaaradkii ugu cuslaa kadib fashilkii shirkii Garowe. Dani shax la yaab la ayuu ciyaarayaa, Farmaajo iyo Shariif ayaana kusii jeeda Garowe. Halkaasna waxaa ka soo bixi doona warmurtiyeed culus oo lagu majaxaabinayo dowladda. Warbixin ayaan ka hayaa oo muuqaalkan ayaan ku eegayaa. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada waxay ka shaqaynayaan sidii Siciid Deni usoo laabtay in iyaguna usoo laabtaan. Xitaa Cali Guudla waa ku doodaya kursigan kusoo laabanaya. Waa cajiib. Warbixin ayaan ka hayaa, muuqaalkan ayaan ku eegaya. Madaxweyne Xasan wuxuu isku furay muujado siyaasadeed oo uusan mahadi doonin, waxaana la leeyahay madaxweynuhu wuxuu ciyaarayaa shax uu ku dhimo karo ama mar kale uu kusoo laaban karo, ku dhismi karo. Waana dooda ugu weyn ee maanta miiska saaran. Warbixin ayaan ka hayaa. Ciidamadii dowladduna furmahay ka soo baxeen xilli dagaalkii argagixisadu nambar wanaagsan uu marayay. Waxaa la leeyahay ciidankii ugu badnaa oo qaab qabiil u gadoodsan gobolka Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan ayay ka soo baxeen. Isweydii mas-uuliyaddaasi yaa iskale, ma madaxweynaha mise? Iyo wararkii ugu dambeeya dagaal ka dhacay degmada Aadan Yabaal oo u dhexeeya ciidanka dowladda dhexdooda. Afartan qodob ayaan eegayaa ee gaarsiiya. Bal Garowe aynu ku bilowno. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxay noqotay marjaca siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda mucaaradka in laga hago. Haddii xilligii Farmaajo Garowe hoggaanka ay u haysay majaxaabintii Farmaajo iyo muujadihii lagu kiciyey, maanta waxaa ka xoogan ayaa laleeyahay midda ka soo socota magaalada Garowe. Sababtana waan caddaynaya. Dani wuxuu iclaamiyey shir wadatashi oo aayaha Soomaaliya looga hadlayo oo lagu qabanayo Garowe. Villa Soomaaliya way ka cudur daaratay shirkaas, inkastoo markii hore uu soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya. Mucaaradka Muqdisho oo garab ka raadinayay maamul goboleedyada waxay heleen garab ay ku tiirsanaadaan. Soomaalida waxay tihi aba buur ahow, aba buur ku tiirsanow. Farmaajiyo Shariif shalay haddii ay soo saareen war qoraala oy mas-uuliyadda fashilka shirkaas iyo wixii Soomaaliya ka hallaababa ay dusha ka saareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la soo warinayaa in maanta ay ka shaqaynayaan in Garowe ay u tagaan shir Siciid Deni uu qabanqaabinayo, ujeedkiisana uu leeyahay. Siday ku warramayaan ilo wareedyo xog ogaala oo ku sugan magaalada Garowe, weliba ka tirsan madaxtooyada Puntland, suldaankay la hadleen waxayna u sheegeen in kulan qadka telefoonka uu dhacay 3 mar oo dhex maray Shariif, Farmaajo, Khayre iyo Dani. Maadaama shirkii Garowe uu fashilmay, waxaa lagu ballamay shir kale in la isugu yimaado magaalada Garowe oo mucaaradka oo kaliya ay leeyihiin, intii markaas awoodan ay kasoo qayb gasho. Shirkaas 3 ajenda looga hadlaya: mustaqbalka Soomaaliya, ka dooditaanka dastuurka iyo dagaalka Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya u dhexeeya, oo Dani uu aqbalay inuu wadahadalkaas la gala madaxweyne Xasan, balse madaxweynuhu uu ka soo horjeestay. Doodda Villa Soomaaliya maxay tahay marka? Villa Soomaaliya waxay ku doodaysaa 3 qodob oo waaweyn. Kow, inaysan wax heshiisa wadahadal aysan la gelin Dani ka hor inta la dhammayn dastuurka aba go'aan rasmi aan laga gaarin. Iyo qodobka labaad oo ah in mucaarad aan dhexdhexaad ahayn oo Dani in loo safan yahay la og yahay inaysan dhexdhexaadi karin Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Waa doodda Xasan Sheikh uu ku doodayo. Xasan wuxuu leeyahay Shariifka iyo Khayraha iyo Farmaajo Daniyay la safayin oo dhexdhexaad ma ahan, masiirkayga kuma aamini karo. Sidii shala marka Xasan Sheikh iyo Khayre iyo Shariif ay iskula jireen ayay maanta iskula jiraan. Farmaajo shala lala dagaalamayay oo Farmaajo soo bax la dhahaya ayaa maanta la leeyahay Farmaajo ina keen aan Xasan mucaaradnay. Waana dhaqanka siyaasiyiinta Soomaalida lagu yaqaano kaliya, oo ninka markaas xukunka jooga ayaa loo midoobaa. Mucaaradku marka marna gar ayay u leeyihiin in masiirka dalka tale ay ku yeeshaan, marna waxaa la leeyahay arrimaha dastuurka waxaa go'aanka ugu dambeeya ka gaari kara oo kaliya baarlamaanka. Waana halka la isku waafaqi la'yahay oo sartu ay ka qurunsan tahay. Haddii marka Dani muujadahan iyo go'aankan uu ku dhaqaaqo, waxay ka dhigan tahay mar kale in siyaasad fadqalale iyo fidnaan lugaha lala geli doono, iyadoo weliba doorashaysan soo dhoweyn. Bal isweydii marka xilliga doorashada ay soo dhowdaa maxaa la falki doonaa, maxaase la fali doonaa? Dani waa musharax, siyaasiyiinta kalena waa musharaxiin, nin walba marka dantiisa ku dabaqaya. Haddii marka nin walba uu yidhaahdo aniga tayda hala yeelo, halay dhegaysto, Talada wax laga siiyo yay tahay cidda dhammaystiri karto awoodda u yeelanaysa masiirka Soomaaliya? Waa su'aasha la isweydiinayo. Siyaasiyiinta mucaaradku waddo ay fureen ama ay falkiyeen oo kaliya ayay ku socdaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii shalay adigu aad falkisay maantay caqabad kugu noqonayaan. Madaxweyne Xasan waddadan isagaa jeexa shalay, isagaa hormuud u ahaa. Maanta se wuxuu ku doodayaa go'aankii shalay anigu aan ee ku taagnaa ku dhiiranayay ma ii suuragelayso inaan maanta aqbalo soo jeedintooda. Shirka Garowe marka wiigana soo aadan aba isbuucanna soo aadan aba toddobaadka soo socda ayaa laga yaabaa inuu qab Soomaali leeyahay oo dani uu u yeeray siyaasiyiintan. Meeshaas marka isbahaysi cusub ayaa looga dhawaaqayaa. Isbahaysigana marna dan ayuu u yahay dani, marna mucaaradku dan u yahay. Laakiin Xasan waxaa la leeyahay go'aankan hadda uu qaadanayo waa mid uu aaminsan yahay inuu ku dhimo karo ama ku dhismi karo oo berri hoggaan ku soo laaban karo. Sida kale aba sidoo kale waxaa jira la leeyahay siyaasiyiin kale oo hadda dowladda ka tirsan balse aan ictiraafsanayn go'aanka dowladda, waana dooda ugu weyn ee miiska saaran maanta. Dhinaca kale markii aynu eegno hogaamiyaasha maamulada waxay ka shaqaynayaan sidii dani u soo laabtay inay u soo laabtaan. Hadda meeluu Cali Guudlaawe leeyahay kursigan ku soo laabanaya, isweydii adigu maxaa ka filan kartaa Axmedoobe iyo Lafta Gareen? Cali Guudlaawe Cali Guudlaawe ah oo la ogsoon yahay heerka uu ka joogo xumaanta maamul goboleedyada, oo la ogsoon yahay hoggaankiisu siduu u fishilan yahay, oo la ogsoon yahay meesha uu ku shaqeeyo, ayaa maanta ku doodaya kursiga inuu ku soo laabtaan ka shaqaynaya. Maxay falki karaan marka hogaamiyaasha awoodda u leh inay iyagu ka shaqeeyaan doorasho? Isweydii. Nin walba wuxuu ku doodayaa kursigan ku soo laabanaya ha laygala shaqeeyo. Madaxweynuhu waxaa la leeyahay waa ogol yahay inay ku soo laabtaan qaarkood sida Lafta Garan iyo Xamadoobe oo iyagu markaasi la aaminsan yahay awood gaara inay u leeyihiin maamulkooda. Axmed waa budo gooni u tuman, Lafta Garanna hadda awooddiisa waa la tijaabiyaa la leeyahay oo lama dhayalsan kara isaga qudhiisa. Taasi marka waxay ka dhigan tahay doodaha ugu waaweyn ee miiska saaran in hogaamiyaashii ay u sacabatumanayaan ay leeyihiin waxaan rabnaa inaan ku soo laabno kursiga. Bal isweydii marka Soomaalidu aba siyaasiyiinta Soomaalidu ma dan Soomaalida ay ka shaqeeyaan mase dan shakhsi? Waa dooda miiska saaran ee shacabka jawaabta ay uga baahan yihiin dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadaba. Saad la socotaan markii dib loo doortay Madaxweyne Xasan, waddanku dagaal ayuu galay, dagaal guure laga gaaray, wiilal boqolaal ay ku dhinteen oo Soomaaliyeed, natiijo laga dhaxlay. Maanta halkuu ku dambeeya dagaalkii? Isweydii. Ciidamadii furmay ka soo baxayaan waxay leeyihiin oy ku doodayaan war dowladdii ayaa haweenkii carruurtii noo dimartay oo guryihii ka barakicisay oo guryihii ayaa lagu wareejiyey siyaasiyiin afar jeeblayaala, sidaa darteed ayaan uga soo laabanay furmaha dagaalka. Haddii marka Caad iyo Camaaro laga yimid oo Cows Weyne ciidankii lagu xasuuqaan waxba laga soo qaadin oo Maxaas duuleedkeeda ay ka soo baxeen ciidan beeleed, yay tahay mas'uuliyaddaas cidda qaadaysa? Ma dowladda qaadaysa mise? Isweydii. Madaxweynuhu waddo fiican ayuu ku socda bilowgii, laakiin hadda waxaa leeyahay waa uu ka leexday waddadii hore. Dagaal loo midaysan yahay ayaa dalku galay oo shacab iyo dowlad ay u midaysnaayeen. Waxaa la leeyahay marka madaxweynuhu go'aanadii waa ka leexda hore oo wuxuu aaminay in go'aanadaas aysan isaga dan u noqon doonin berri ka maalin, laakiin horta uu ka shaqeeyo dhismaha aaggiisa ama ereyadiisa. Waana dooda ugu weyn ee la isweydiinayo. Ciidankii beesha Sacad waxay leeyihiin Mudugaan ka soo baxnay. Ciidankii Murursada waxay leeyihiin waxaan ka soo baxnay Maxaas duleedkeeda. Macawisleydii Xawaadle sidoo kale waxay leeyihiin inagu diyaar uma nihi arrimahan, haddii aan laga heshiin dagaal ma sii wadi karno. Argagixisadii furmihii ayay dib u haminayaan inay qabsadaan. Mas'uuliyaddaas yaa qaadanaya marka? Isweydii. Dagaalkii loo midaysnaa ciroole iyo carruur, rag iyo dumar, shacab iyo dowlad, maanta haddii la yidhahdo nin walba oo siyaasiya beeshiisa iyo ciidankiisa ha soo bixiyo, mas'uuliyaddaas yaa qaadanaya? Waa su'aasha kale la isweydiinayo. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe xalay dagaal culus ayaa ka dhacay oo ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa ku dagaalamay. Dagaalkan waxaa la soo wariyey inuu ku dhexeeyey ciidamo ka tirsan xasilinta iyo kuwa militariga oo taabacsan nin lagu magacaabo Korneyl Saney Cabdulle, oo ay sheegeen ila waraadyadu in ciidankan isagu uu amray inay weerar qaadaan.
Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu yimid kadib markii ciidamada militarigu ay jirdil u geysteen askar ka tirsan kuwa xasilinta. Halkaas ayaa la isku fara saaray, tallaabooyin ayaa la qaaday. Doodu marka xaalku waa allow sahla amuuraha, bal aynu dib ka qiimeyno wixii soo kordha, daawadayaal.